Karayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta reer guurayiyo gabadh timaa tidcaani waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta geed qodaxle iyo gudun iyo hangool waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dalguduudanon gobol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dibigeesaliyayda gorad madow waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Mulaax oo aad ka daawataan Astaan TV. Barnaamijkeena Mulaax waa barnaamijkeena ku rogrogno, feemino, lafagurno, feemino maansada, inakoo nuxurkeeda iyo lubiga hoose ee tixda lasoo baxna. Kalkan haddii Rabi qadaro waxaanu wadaagi doonaa maansada Mulaax ee uu alifay Ibraahim Sheekh Saleebaan oo Ibraahim Gadhle lagu garan og yahay. Ibraahim Sheekh Saleebaan waxa uu ka mid ahaa da-aadii dhalatay 1940-meeyadii. Wuxuu ku dhashay miyi, markii dambena waxaa loo soo wareejiyey magaalooyinka Hargeysa, kadibna wuxuu u wareegay Jabuuti oo uu ku qaatay noloshiisa intii badnayd, oo uu kaga soo qeyb qaatay hal abuurkiisa iyo culintiisa maanso halgankii Jabuuti ee Faransiiska lagu caabinayay. Ibraahim Sheekh Saleebaan waa maansayahan hal abuur ah oo suugaantiisa si aynu ka garan karna uu ka mid ahaa foolaadkii iyo haldoorkii maansada u hana qaaday lixdameeyadii iyo wixii ka dambeeyey. Tixdan magaceeda waxaa la yidhahdaa Mulaax. Xaraf raaceedu waa ma, habraaceedu waa jiifto. Hal abuurka alifay waa Ibraahim Sheekh Saleebaan Ibraahim Gadhle oo ka mid ahaa maansayahanada waaweyn ee Soomaalida, lehna hal abuur aada u tiro badan oo isugu jira tixaha madaxa bannaan leh ee taariikh galka ah iyo heesaha dabacsan iyo riwaayado aan xad lahayn oo uu alifay. Heesaha uu leeyahay abwaanku waxaa ka mid ah ee caanka noqday ee la yaqaan heesta tidhaahdaa "Maxaa deercad geel hallaabo dib jiray uu cunay dugaago ninkii lahaa daydaya". Wuxuu leeyahay: "Hadba waaga joogaad la tihiin walaalo, weji lacagabay dumar wacadkaba ku iibshaan." Waxaa ka mid ah "Ninka waalaneh ee waran sitiyo wiilkii yaree waabwaabiyana ah iyo u kala warrama". Riwaayadaha uu alifay waxaa ka mid ah riwaayaddii la odhan jiray "Rag oo aarsi haween u adkaysta markiina" iyo riwaayado kale oo aada u tiro badan. Waxa uu ahaa, marka laga yimaado hal abuurnimadiisa, maadeeye majaajilada iyo jiliinka Alla u hawl yareeyey oo jiliinka ku fiican, curinta maansaduna aanay lor iyo culays ku haynin. Ruux Alle u jejebaadhay, u leyliyey, u fudeydiyey alifaadda maansada, oo halka dadka qaarkood ay shiddo iyo rafaad ka maraan, isagu tabta hadalka si fududuun ugu tiraabi kara. Sababta maansadani ay ku soo baxday waa mowduuc guudo. Waxa uu kaga hadlayaa qofka maxaa la gudbooninta uu nool yahay. Maansada markay halabuuradu alifayaan, laba ujeeddo ayuunbay mid ahaan u alifaan: inay tahay dhacdo qof ku dhacday, isaga ku dhacday, ama magaalada uu ku nool yahay ama magaalo ka durugsan cid ka mida ku dhacday, oo inta ay dhacdadii soo jiidatay dareenka hal abuurka uu dhacdada maanse ku sunto, iyo in munaasabadda tixdu ay tahay dareen guud oo bulshada dhex yaalla oo ay tahay in laga hadlo. Haddaba maansadani sabab gooniya kumay imane, waa mowduuc guud. Ujeeddada tixdani uu halabuurku u alifay ama fikradda guud ay ka warramaysaa waa waano iyo waxushee guud, waa tix murtiyeed qofka bini aadamka u kala dhigdhigaysa, u faalaynaysa maxaa kula habboon ee kula gudboon inaad samayso nolosha wanaagsan, toolmoon ee tayada leh. Nolosha qofku uu sharafta iyo karaamada helaya waa nolol cankeeya. Hal abuurku tixda waa uu ku faalalayaa, ku fogaanayaa, waxaanu aada u sharaxayaa inta karaankiisa bal nolosha wanaagsan quman ee kaalingalkii waatiya. Qof kasta inta uu nool yahay maxaa laga rabaa ee la gudboon inuu noqdo? Dabeeto waxa uu odhanayaa maansayahanku: "Midigtaadu yay noqon mid tolkeedu muruq weyn, Murjinkaagu yuu noqon miglidila walaalkii, magacaagu yuu noqon mid xumaan ka marakaca, sida macawisaa qaar ninba maalin yuu xidhan, hadba kii muraadaleh ha uga dhigin maqaarsaar. Midigtaadu yay noqon mid tolkeedu muruq weyn. Haddaad awood leedahay, awood maamul, awood dhaqaale, awood jidheed, intaba haddii Ilaahay kuu gallado mid ka mida amba intaba, waxaa lagaa rabaa in awooddu aanay ku indha tirin oo damacu aanu shaanshaan kaa ridine, inaad noqoto ruux hubsiimo leh oo hakiya nabarkiisa. Marka yaanad noqonin mid awood leh laakiin awooddiisu ay waxyeelayso ciddiisa. Ciddiisu waxay noqon kartaa cidda uu hilba ahaan ka soo jeedo ee uu tolka la yahay, iyo guud ahaan cidda uu kolkaa uu ku dhex nool yahay. Waa inaad noqoto qof aan awooddiisu kibir iyo isqaadqaad u jidayne, deganaan iyo dulqaad ay u jidayso qofka. Sidaa awgeed ninka marka la sheegayo, ninka ragi waa kee bay Soomaalidu isweydiisaa, waa kuma ninka ragi? Waxaa nin abwaana baa waxaa la weydiiyey, abwaanow waxaad ka warantaa bal nin noo qeex. Dabeete qeexitaan yaroo kooban laakiin macno ballaaran taabanaya ayuu ku sheegay ninka. Wuxuu yidhi markaa dee ninkii heerar buu marayaa, marba waa weji, mar waa aabbe amba oday qoys oo reer maamula, marna waa xubin ka mid ah tolweyne garangar iyo ool degan ama beel ayuu ka tirsan yahay uu ka soo jeedaa, marna waxay sor fadhiyaan cadow iyo cid ay ishayaanoo warmaha ay isu afaysanayaan. Haddaba saddexdaa dhacdo ee kala duwan nin kastaba ninka waxaa laga rabaa inuu mid kastaba ku sifaysnaado sifo ka duwan tii hore. Marka uu reerkiisa la joogo waa u naag, marka uu tolkii la joogana waa u nacas, marka uu shisheeyaha hortaagan yahayna waa nacab, marka uu ay shisheeye iyo col ishayaan waa nin dagaalyahana oo warankiisa iyo nabarka uu sitaa cadowga uu u gaadho si halisa oo waxyeelo geysan kara, ama nin warankiisa iyo weedhiisaba laga boqo marka ay shisheeye iyo cid la ishaya tahay. Marka uu tol joogana oo uu tol ku dhex nool yahayna waa u nacasoo nin ku dhiirdhiiran ma aha, waa nin dulqaadu leh oo gafka loola yimaado marar badan liqa oo aan isku soo taagin amba aan tolka dhexdiisa xumaan iyo shiddo iyo lur aan ka abuurine, deganaan iyo waayeelnimo ku shaqeeyo oo isna caseeya. Qoyskiisa marka uu la joogana waa nin u dabacsanoo u dhega nugulo, u adeegayo, xogogaalo ah oo xaaladooda hoose ay u xariiqan tahay. Sidaa awgeed baa wuxuu leeyahay haddii aad awood leedahay, awooddaada ha kula soo noqonin ciddaada, ee waa inaad ciddaada tustaa dhinacaaga wanaagsan ee naxariista leh. Murjinkaagu yuu noqon miglidila walaalkii. Hubka aad ku gaashaaman tahayna waa inaanu ahaanin midaad ku xasuuqdo, ku layso, ku dhaawacdo, ku dhibaatayso cidda kuu dhow. Ee waa in hubkaagu noqdaa mid iyaga ka ilaaliya cadowga, mid iyaga u ilaaliya dhegtooda iyo sharaftooda. Laakiin haddii hubkaagu iyaga dilo oo iyaga aad xasuuqdo, hadhowtana garbahaaga waxaad ka waayeysaa ciddii kula dagaalgeli lahayd ee maalin baasta garabkaaga joogsan lahayd. Sidaa aawadeed hubka ku ilaali ciddaada jilicsan, laakiin ha u adeegsanin inaad iyaga ku waxyeelayso. Magacu uu qofku tabcanayo, intuu qofku nool yahay wuxuu tabcadaa oo uu intaa uu nool yahay halgan ugu jiraa inuu samaysto magac wanaagsan oo isaga dabadii jira. Magacu waa qasnad iyo qasaanad dabadaa jiraysa. Hadbana bulshada aad la nooshahay sida aad ula dhaqanto ayaa waxay kuu dhitaynaysaa, kuu kaydinaysaa, kuu weelaynaysaa waxaad ha dhowto dabadaa la warin doono. Dabadaa amba xumaan baa la warin oo waxaa la odhan doonaa qofkaasi waa qof aan qaayo badan lahayn Oo nolosha wuxuu jiritaankeeda la dhex joogay shar, looyaan iyo rafaad, amba inuu qofku ku astaysnaado inuu nolosha la dhex joogay wanaag, horumar iyo taakulaynta dadka kale. Sidaa awgeed buu leeyahay magac tabco, oo noloshu waxay ku siinaysaa laba fursadood. Labada fursadood mid waa inaad ku abuuran karto magac fiican oo adiga iyo ciddaaduba ay harsadaan, iyo inaad nolosha ku abuurto magac xun oo adiga iyo ciddaaduba ay maqalkooda dhibsadaan. Sidaa awgeed, maadaama aad labadiiba adigu madax bannaan tahay, inta aad shar tabcan lahayd oo magac xumi kaa hadhi lahaa, mid wanaagsani ha kaa hadho. Marka magacaaga la maqlo ha lagu muusoodo oo ha la jeclaysto, ee yaanu noqonin magacaanay carabadu karin oo marka isaga lasoo hadal qaadana xumaan lagu gano. Magacaagu yuu noqon mid xumaan ka marakaca. Magacaaga astaan ha uga dhigin, calaamad ha uga dhigin xumaane, magacaaga sama uga dhig. Marka shay marka lagaaga digo oo laguhaa shaygaa iska ilaali, dabcan lidkiisaa lagu farayaa oo ah waxa wanaagsan samee. Sida macawisaha qaar ninba maalin yuu xidhan, macnaheedu waa inaad noqotaa qof jira oo aragti leh oo mabda' leh oo wax diidi kara oo wax dooni kara. Ha noqonin dameeridhaan raacda. Haddii aad noqoto hadba ciddii kasta in lagu soo dhex mari karo oo lagaa dhex hadli karo, adiga oo amba shilimo yaryar inta lagu siiyo ku hadlaya cid daaha dabadiisa ku jirta afkooda, amba aad tahay qof aan garashaba lahayn oo wixii laguu soo dhiibaba yidhaahda, taasi waxay noqonaysaa qof aan karaamo nolosha ku lahayn. Sumad waxay tiraa nin markhaati beena kuu furay, adiguna ku muraad gaadhay wuxuu yahayna ogaatay. Qofka bini aadamkiina waa inuu yeeshaa jiritaankiisa wax xaqiijinaya oo waa inuu mabda' leeyahay. Mabda'aagaasi wuxuu kaa dhigayaa qof jira oo dee nolosha maaragtay kaalin ku leh. Laakiin haddii aad mabda' lahayn, xoolaha xuma dhaantid. Sidaa awgeed buu kuleeyahay sida macawisaha qaar ninba maalin yuu xidhan, macnaa maalinba yaanu qof kaa soo dhex hadlin, maalinba ha u noqonin madiidin iyo adeege adigoo fulinaya muraadada dad kale leeyihiin, taaduna ay ku baylahayso. Hadba kii muraadale ha uga dhigin maqaar saar. Maqaar saarku waa hashu marka dee ilmuhu ka dhinto maqaar igara baa lagu maalaa. Mar waxaad dhadhamisiyo mijin qaada ha u dhiman. Aadamuhu waan baahanahay, baktiga looma cuna bay Soomaalidu ku mahmaadaan. Inta aad quudka u jirto ayay karaamaduna kuu jirtaa. Haddii hooda lagu siinayaa ay wax walba kaala weyn tahay, waxa aad dhaqaysaa, maydhaysaa, masaxaysaa magacaaga iyo jiritaankaaga dambe. Laakiin marka aad ka madax bannaan tahay hoo oo shilin aanu ku jari karin, waxaad noqonaysaa qof culus oo miisaanle oo lagu xisaabtamo. Marka wax lagu siiyo, cidda wax ku siisay xitaa haddii ay qaldan yihiin, xaqa iyo xaqiiqada ma hordhigi kartid oo waxaa ku gelaysaa habrasho. Sidaa aawadeed, mar waxaad dhadhamiso oonaad afka gelinayso oo berritaba aad ka baahan tahay, yay dilin oo taariikhda kuu gelinin sumad sooyaalka dambe kugu ahaataa boog madow oo kugu dheganaata. Halabuurku wuxuu leeyahay mar waxaad dhadhamisiyo mijin qaada ha u dhiman. Qaadku waxa uu ka mid yahay aafooyinka laynagu falay ee aynu sida ba'an inta aynu u qaayibnay cunitaankeeda aynu ku fooganna. Qaadku waa musiibo inteeda leeg oo dadka cuna waxa ay dhigaan marwaadka, sababtoo qaadku waxna waad iska qaadaysaa, waxna waad ka qadaysaa. Waxaad iska qaadaysaa hankii oo waxaad qaadanaysaa hanyaridii. Waxaad iska qaadaysaa sharaftii oo waxaad qaadanaysaa sharaf la'aantii. Waxa aad iska qaadaysaa diiddadii, waxaad qaadanaysaa quursigii iyo hooseyntii. Mar inaad mijo cunto Ayaa waxay kaala weynaanaysaa wax kasta oo aadamuhu nolosha qiimeeyo. Sidaa awgeed buu leeyahay, maadaama uu hal abuurku uu nool yahay xilli aafada qaadku bulshadu ay wada qabatintay, dadka ku walfaynay inay yihiin dad u dhaga nugul oo u nugul maaragtay in wax la siiyo oo muraadka lagaga dhammaysto mijin la siiyo. Sidaa awgeed buu leeyahay, mar waxaad dhadhamisiyo mijin qaada haw dhiman, hana talin masiibiyo wax makhluuqa kala dila. Haddii aad talada gacanta ku hayso, waa inaad noqotaa ruux talasan oo midhka uu yidhaahdaa uu yahay midh bulshada u wada aydo. Midku jecel iyo midku necabba taladaadu waa inay u ahaataa ku simanoo aan kala jeclaysi lahayn. Sidaa awgeed buu haddii talada lagu dhiibto ama lagu yidhahdaba tali oo xaajo taagan ka arrimi, waa inaad noqotaa ruux samatalisa ee aanad noqon ruux xanaaya talisa, ruux wanaagga iyo wadajirka mar walba eega oo aan eegin lurka iyo shiddada xilligaa taagan. Inaad noqoto ruux wax xodorosi kara oo aanad noqon ruux suulkiisa aan eegin. Sidaa awgeed buu leeyahay, wax makhluuqa kala dilana ha talinina, waxaa talisaa wax makhluuqa isu haya. Maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay. Daawadayaal, intaasaynu ku saameynaynaa barnaamijkeenii Mulaax. Waa duubiddii, quraaridii, habayntii Maan Maxamuud Axmed iyo anigoo Mawlid Aadan Biixiya. Intaaynu kalkan oo kale ku kulmayna, waxaanu tegaynaa nabaday iyo noole kulante.
Wiilgeel jiraan gaajadu karayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye. Laynagu garta reer guurayiyo gabadh timaatidcaani waa waxaa dhulkeena u gaaraye. Laynagu garta geed qodaxle iyo gudun iyo hangool waa waxaa dhulkeena u gaaraye. Laynagu garta dalguduudanon gobol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye. Laynagu garta dibigeesaliyayda gorad madow waa waxaa.